Dibadbaxan oo ah mid aad u ballaaran ayaa waxaa looga soo horjeedaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada, kuwaasi oo gubayay taayiro kuna qaylinayay ereyo ka dhan ah maamulka Hirshabelle. Sidoo kale dibadbaxan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Shacabka ayaa ka soo horjeeda maamul cusub oo dhowaan loo magacaabay degmada. Xaaladda ayaa ah haatan mid kacsan. Dhowaan ayaa ahayd wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle oo ku howlan xalinta xiisadan ka taagan degmada, iyadoona odayaashii xalay ay xireen ciidamada AMISOM.
Muddo 10 maalmood laga joogo wuxuu lahaa khamiiska khamiisa imaara, shan khamiisaad, khamiista soo socotaa imaara, koosalkaan keena, midda soo socotaan keena, koosalkaan keena, ta soo socotaan keena. Waxaan marka wiilkii uu jeebka ku sidaa koro, wiilkana waa lagu qasbaa, ragaa ku qasbaa. Wiilkaas wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska boostada iyo isgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed. Boostada iyo isgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed xafiiskeeda uu ka shaqeeyaa, xoghayna uu ka yahay. War nin xoghayna oo wasiir xoghayn u ah oo muxuu ahayto mushaar badan qaata, marka Buulo Burdaayadoo 1000 la sii laleeyahay orod tag, waxa ka dambeeya waa taqaaniin, waxa ka dambeeya waa taqaaniin. Ma yeelayno, ma yeelayno. Buulo Burte danteeday ka tashanaysaa, danaheeday ay u soo bannaan baxday, waxay rabtaa rabitaankeeda inay ku socoto. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, qasabna yeeli mayno.
Nimankaan walaalahayno oo reer Jabuuti oo heel walaal, waxaan u sheegaynaa saacada haddii odayaasha ay sii maqnaanaan saacada oo hadda ka dambeeya, meeq saac waa hadda? Meeq saac saacad? Hal saac waxay ka dambeeya hadday si odayaasha yidhahdaan waa xeriyiin, waxay ka helaan ay leeyihin nimankaa. Dhib mu dhaaf manuu keenin nimankaa. Markay odayaashayna ay xirxirayin, sababta ay ku xirayin maxay tahay? Taa waxaan ugu gudbay reer Jabuuti. Markaan u soo noqdo Buuloburte, Buuloburte aayaheeda inay ka tashato idaa u taagan. Buuloburte loo tali maayo, Buuloburte tala ma rabto. Muddo badan waa loo tali. Ninka la yidhaahda Caadla muddo badan waa ku tutuntay Buuloburte, wixii iska helay Allah u calfo. Hiiraan ninka ku tuntoohayo oo ku dheelaayo oo 24-ka daba taagan Caadla waa.
Saaka waxaan mudaharaad ka nahay oo dhibaato lagu haayo oon ku soo bannaanbaxnay dhibaatada Hirshabeelle lagu haaydo. Hirshabeelley dhibaatada naga dhaaf, Caadlow dhibaatada naga dhaaf. Adii Jooheraa kuu nabada, adii guddoomiye ku-xigeenkaada Cali Guudlaawe, Jooheraa idiin nabada. Annagana waxaana dhibay oo aan qarya adduun loo sheegtay kursi laaluusha oo 2 bilood kadibba nin loo soo diraa iyo kuwa lacag ahoo lala wareega. Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa oo reer Jowhar u sheegaynaa, maanta kadib dhaqaale Buuloburte laga soo aruursho inayna Hirshabeelle hoteel ku seexanayn. Hirshabeelle inayna dhaqaale Buuloburte ayna ku seexanayn hoteelaan u sheegaynaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa xiisadu salka ku haysa maamulka ka taagan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, taasi oo u dhexeysa waxgaradka degmada iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Muumin Biyow, Somnews TV, Buuloburte.